Munaasabadani ayaa ahayd mid ay shirkadda caymiska ee Takaaful ku gaadhsiinaysay ciidamada ammaanka wadooyinka Somaliland agab dirays ah oo tiro badan, agabkaasi oo wax weyn ka tari doona ilaalinta muuqa askariga, kaasi oo ka ilaalin karta shil ama dhaawac soo gaadha askariga xilliyada habeenkii. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, taliyaha laanta ammaanka wadooyinka Faysal Xiis, agaasimaha guud ee shirkadda caymiska Takaaful Cumar Xaaji Xuseen Cumar iyo saraakiil kale oo badan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee shirkadda caymiska Takaaful Cumar Xaaji Xuseen Cumar oo sheegay:
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan joognaa waa taliska guud ee ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu maanta annagoo shirkadda Takaful Insurance of Africa magaalada Hargeysa ku wareejinaynaa kuwa securityga traffic, ciidamada nabadgelyada wadooyinku ay xidhaan. Waxaanu ku wareejinaynaa taliya ku-xigeenka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Marka taliyaha waxaan kusoo dhoweyn doonaa ciidamada nabadgelyada wadooyinka si ugu soo dhoweeya taliyaha guud, taliya ku-xigeenka guud ee booliska.
Sidoo kale waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay taliyaha laanta ammaanka wadooyinka Somaliland Faysal Xiis, waxaanuu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa shirkadda Takaful ee noo keentay alaabtan, ma garanaysaa, lagaga shaqeeya security-ga oo ciidanka nabadgelya wadooyinka aad u keentay. Aad iyo aad baanan kaaga mahad celinaynaa, waana mid ku dayasho mudan. Dee waxaan ku leenahay Ilaahay kaa siiyo, waana kaala wareegnay. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, taliya ku-xigeenka booliska Somaliland, oo u mahad celiyey shirkadda caymiska ee Takaaful, taasi oo deeqdani soo gaadhsiisay ciidamada ammaanka wadooyinka.
Taliya-xigeenka labaad ee ciidanka biliiska, hoggaanka ciidanka, taliyaha qaybta taraafiga, taliyaha ku-xigeenka qaybta miinooyinka iyo guddoomiyaha shirkadda Takaful iyo shaqaalahooda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaddan Takaful oo ah shirkad caymis ah, runtii dhowaan dalka laga asaasay intii muddo ahayd iminka, waxaan ugu mahadnaqaynaa qalabka ciidanka ee biliiska ay kusoo wareejiyeen ee ah dharkaas security-ga. Waa ogtiin innaga waddankeennu, baabuurteennu waxa weeyaan waa had iyo jeer saxmad badan baa jirta, habeenkiina meelo badan oo na lahayn way jirtaa. Qalabkani wuxuu ka dawan noqon doonaa inuu badbaadiyo askariga waddada taagan ee kala hagaya baabuurta. Nabadgelye ahaan buu u fiican yahay. Waxaanu leenahay shirkadda waa ku mahadsantihiin, waxaanu tusteen qiimaha waddankiina iyo ciidankiina u qabtaan. Aad baanu idinku mahad celinaynaa, aad baanu idin hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin baanu leeyahay. Haddana qalabkii waxaan ku wareejin doonaa taliyaha qaybta taraafiga oo ay hor taagan. Waa la wareeg alaabta.
Shirkadda caymiska ee Takaaful ayaa ah shirkadda keliyaati ee ka howlgasha geeskani Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Hargeysa.